Waanad ku mahadsan tahay. Anigu isbahaysiga kama tirsan iminka, ma fahamtay? Waana ka baxay. Beryahana muddo yaroo gaabana marka waxay dee iska laalmeen. Runtii anigu waxay la noqotay marka wadadan aan ismirtay inaan xusbiga intaa kaga tegey. Maalin waa casal, maalinna waa basal. Yani maalinna waa wanaagsan tahay, maalinna way kuu xun tahay. Marka maalintay basalka kaa gasho waa inaad dulqaadasho samaysa oo ay adkaato. Marka waxa weeye arrinkii runtii musharaxnimadeydii madaxweynaha waxay gashay, maxaan ku dhahay, waxay gashay, way murkacantay. Markaas intaa kaga tegi maayo, waan ka dulqaadanayaa, xusbigii baan ku noqonayaa, waan wadayaa, waa caynkaa dee wey.
Asxaabtaadii isbahaysigu waxay wadahadal kula jirtaa xisbiga Wadani.
Marka runtii waa sax, way ku hagaagsan yihiin, xor bay u yihiin. Anigu runtii waxaa ka duurbiday inaan xusbi cusub oo maanta aan idhaaho. Waxaa leeyahay nin geel jiraa oo geel ka tegey oo geel kala tegey, ya hashaa magaceed buu siyaasaday moogti. Marka waxa weeye runtii waxay la noqotay inaan xusbi aan iminka tago, saacadda tago oo kale oo xusbiga Kulmiye waxaan ka mid asaasayaashii baan ka mid ahay. Muddo badan baan hormood ka ahaa, waa layga soo baarlamaan baan ku noqday. Maxaan ku dhahay, meel kaleba inaanan garanayn baa la moodaa moogti. Anigoo inta ka yar baan, maxaan ku dhahay, runtii la soo hanqaaday. Maalintii lagu dhawaaqayay waan taagnaa ilaa maanta, intaa kaga tegi maayo. Xoog xoog badan baa haa, waan dhisayaa, waan iska garab taagayaa, waan daba socdaa, ma fahamtay? Waa musharaxayga maanta, ma fahamtay? Waayo dhe ya waan markaa waan taageersan Muuse, waan gurayaa. Alternative kale ma jiro. Xusbiga intiisii badnayd baa isku raacday. Waan ka daba tegayaa, waanan isdaba taagayaa, waana musharaxayga.